Welcome back saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Maanta waxaan soo dhex galay misena aan joogaa iskuul, iskuuladii hore ee xilligii Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre la dhisay. Primary oo iskuul caadi oo iska ahaa jir marka hore, laakiin hadda iskuul weyn oo baaxad weyn waaye, oo baaxad weyn haysto. Maasha Allah, qolalkiisa dhan walbo waa isla fiirinayna, kolley midinkaga hordhacay. Marka waxaan rabaa mid ka mida maamulka mise macallimiinta mid ka mid aan dhehe in idin tuso oo weliba wixii warbixin oo macquula uuna siiyo. Marka si socod wanaagsan, subscribe-ta, share-ta, like-ta, kulli waxaa waaye hanaga baqiilin saaxiibayaal. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa waaye maalmahan waa kala mashquulnay, anna si waa u mashquulay. Teeda kale maalmahan waxaa ii fadhiyo muuqaalada la tagaayo, iskuul ha ahaato, jaamacad ha ahaato, waa ii fadhisaa meelo oo taariikh iyo war wax macquul inaa idin siiyaa rabaa. Ani macnaha iska soco, waxaa waaye iska warwareeg, wax oo wax ku oola ma aha. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu idin sii karo wax xog xog oo qurux badan oo idinkan wax ka faa'iidi kartaan. Hadda laga yaabo iskuulkan dad badan inay jiraan oo mar hore ugu dambeysay, laakiin maanta hadday wax ka ogaadaan sida hore ku ogaayeen inuu iska bedelay oo macnaha wax ku soo kordhay mise wax uu ka naaqismay. Intaba marka waa isla ogaanaynaa, mid ka mid a macallimiinta u geynaa insha Allah.
Taariikh waa soo nool suu raadiyay.
Ustaad, soo dhowow.
Waa dhowahay ustaad, aad u mahadsan tahay.
Mikrofoonkan kusoo dhowow.
Waan ku dhowahay ustaad.
YouTube-keygan kusoo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowahay ustaadii, aadaan kaaga mahadcelinayaa ziyaarada aana soo ziyaarateen.
Maasha Allah.
Iyo booqashada aana soo booqateen. Aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Maanta waxaan lahayn ardaydeena sideedaadka, waxaa waaye aan sanadkaa rajaynayna inay noo galaan imtixaanka dowladda.
Si fiican.
Duca ayaan u sameyneyne, qur-aanaan saareyne, Ilaah noo aqbalo, Ilaahna ayaga ha u aqbalo ducada u duceyne iyo tahliishii qur-aanka aan saarnay ardaydeena.
Aamiin.
Sidoo kale waxaa waaye aad ugu faraxsanahay inaan soo booqataan. Mar kalean ku celinaya, waa idinka mahadcelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo iskuulka.
Iskuulkan xilligiisii oo la aas-aasay ama xilligii lagu bilaabay in oo iskoolkan wax lagu barto. Kuley iskool oo sidaan hadda ma ahaan jirin, macad ah sidaa ii sheegtay, primary oo ahaan jirin.
Iskuulkan iskuul wuxuu ahaan jiray, hadda waxaa laga dhigay, horta waxaa dib loo furay iskuulkan 2014-ka iyo dowladda dib u furtay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sidiisaba iskuulkan yani wuxuu ahaan jiray asaasan, yani wuxuu ahaan jiray iskuul primary ah, eightka ku eg. Kadib ardayda markay sideedaad ka qalin jebiyaan waxay aadi jireen iskuulo kale oo high schoolka ama dugsi sare yay kaga dhameysan jireen. Marka waxaan loo magac daray nin caan ah oona ka tirsanaan jiray bahda 13-ka dhalinyaro ee SYL. Waxaan la yihahdaa Yaasiin Cusmaan Keynadiid yaa la yihahdaa. Waa iskuul yacni taariikh cariiq leh, waa taariikh yani wuxuu leeyahay aad iyo aad u weyn oo baaxad leh.
عريق وطويلة.
وطويلة يعني كمان يعني.
ما شاء الله.
وأنا أستاذ في مادة اللغة العربية.
أيوه، تتكلم عربي كمان؟
أيضا نعم، أتكلم اللغة العربية أيضا.
وتعطي يعني العيال يعني تعطيهم اللغة العربية وإيش كمان؟ تربية الإسلام.
التربية الإسلامية نعم، لكن أنا أساسا مدرس خاص بمادة اللغة العربية، خاصة أستاذ في مدى يعني في مادة اللغة العربية في الثانوية. أدرسهم باللغة العربية، وأنا أساسا تخرجت الجامعة في السودان، وجامعة معروفة، وهي أيضا تسمى جامعة إفريقيا العالمية بالخرطوم. وأنا تخصصت أيضا يعني بإدارة الأعمال، كلية إدارة الأعمال، وأيضا حضرت الماجستير بإدارة المشاريع. وتاني رجعت إلى بلدي الصومال، وأنا اشتقت إلى بلدي الثاني السودان أيضا كمان في الخرطوم أساسا. وأنا يعني أسلمهم ناس الخرطوم، ناس الخرطوم أحلى أحلى، خاصة جامعة إفريقيا وجامعة جاردن سيتي.
الناس الخرطوم. يا هلا يا هلا.
والسودان الآن تمر بحالة صعبة جدا جدا، ويعني أسأل الله أن يعطيهم الأمن والسلامة والعافية بإذن الله. يا أهل السودان مرحب بكم.
أحبكم.
عيشوا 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 إن شاء الله.
أحبكم أحبكم، أخوكم محمد حسن الصومالي.
أيوة، صومالي.
نعم.
ما شاء الله، نسلم عليكم من الصومال.
نسلم عليكم من الصومال، من مقديشو، العاصمة الصومال.
مقديشو. خاصة في مقديشو.
في مقديشو، نعم.
ما شاء الله. والكلام هذا يعني الخصوصية اللي الناس يعرفهم العربي.
نعم، الكلام هذه بالبداية كان اللغة الصومالية.
اللي يعرف العربي يكتب التعليق، حلو.
حلو، أحسن يعني في الكومنتات، في التعليقات. ممكن يا ريت لو تكتبوا بماذا، بشنو، باللغة العربية أصلا.
ما شاء الله، ما شاء شكرا يا أستاذ، تسلم.
أيضا، أيوة، شكرا.
Marka macallin, waxaa kaa rabaa ardayda hadda waxay ku jiraan oo maleynaa xilligii imtixaanaadka.
Xilligii imtixaanaadka ku jirnaa. Waxaa waaye maalinka 15-ka bisha yuu noo bilaabanaya imtixaankii eightka centralka ahaa ee shahaadiga ee dugsiga dhexe. Maalinka yani wuxuu dhammaanaa Khamiista, yani Sabdidana waxaa galaya dugsiga sare 20-ka bisha hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka diyaargarow baaxadlaan ku jirnaa. Birina waxaa leenahay ardaydeynii maanta waxaa si fiican noo maamuuseen ardaydeynii primaryga, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran fi miisaani xasanaatihim.
Maasha Allah.
Birina waxaa sidoo kale quraan saari rabnaa ardaydeynii dugsiga sare form 4, insha Allah. Sanadkan waxaa rajeynaa.
Maanta dhaxa waay miya?
Maanta dhuxuu ahaa. Maanta dhuxuu ahaa.
Maasha Allah.
Waa khatimne. Birina iyo waxaa noo dhiman form 4-ka insha Allah. Ardaydeena dhammaantood waxaa waa qalbiga nadiif u yahay, waa u duceynay.
Maasha Allah.
Biniya.
Ilaahay ha guuleeyo insha Allah.
Allahuma aamiin, Ilaah ha guuleeyo.
Ustaad, waxaan kaa codsanaa hal mar, fasalada ma geli karnaa oo caadi ma la ogol yahay, ma socon karnaa, mana wareejin kartaa wax yar?
Waa haa.
Wax yar, waqti dhib badanna ma kaa qaadanayna ma.
Diyaar waa insha Allah.
مع الأسف الشديد يعني ما كنت أحب إنه يعني أمشي كذا يعني، laakiin mararka qaar dantaa kugu qasbayso, dadaa wax naga sugaayo oo asxaab eh, dadaana daawadaan. Waxayna jecel yihiin walaalo waxaa ku jira xataa halkan oo dibadaha, dalka dibadiisa jiro oo jecel inay arkaan meelaha iskuulka dhalinyarta wax ku baranayaan gudaheeda, quruxdeeda, bilicdeeda, dhirtaan oo kale inay fiirsadaan.
Maasha Allah.
Marka macallin ustaadkana wuu wareejinaya insha Allah.
Insha Allah.
Intee ka bilaabna, ustaad, dhinaca
Haa, iskuulka sidiisaba wuxuu ka kooban yahay laba qaybood waaye. Qayb waxaan ku yidhahdaa dugsiga dhexaa dhigtaan, qaybna waxaa dhigtaan dugsiga sare. Dugsiga sare wuxuu ka kooban yahay 10 fasal. Iskuulka gebi ahaantiisa waa 20 fasal. 10 fasal oo dugsi sare ah iyo 10 fasal oo dugsi dhexe ah, iyo xafiisyo iyo maxaan ku yidhahdaa suuliyaashi iyo meeshii ma yani garoonkii ay ku ciyaari lahaayeen ardayda, kubadda ay ku dheelaan.
Oo Basketballkan oo kale.
Nashaataadka. Basketballka ku yaalo, kubadda cagtiyaa ku taalo.
Salixiyaa inta iskaga yaalo.
Salixiyaa ku yaalo. Marka waxaa waaye bii'a munaasaba liltacliim.
ما شاء الله، ما شاء الله.
وبيئة مهيئة للتعليم.
إن شاء الله.
نعم.
الله يوفقهم. يعني هنا انت maxaa waa hadda aad dhahday?
Inta waxaa waa qaybtan waa dugsiga sare waaye.
Qaybtan sare waa.
Sare waa qaybtan. Ardayda meesha marka qaybtan waa dhexe waaye. Ardayda meesha dhexe qaybtan wuu naga jiraa. Qaybtan waxaa waaye taabuurkan waan ku qabanaa, xaggaasna xafiisadii waaye.
Xafiisyadii xagga jira.
Iyo xamaamaadkii iyo makhzankii oo maxaan ku yidhahay madbakhii ardayda waxa lagu siiyo. oo cunto.
Marka inta Waxaa waaye ilaa iyo form 4 waaye.
Intii ilaa form 4 waa form 4 halkaasoo kasoo bilaabanaa, form 4, form 4, form 3. Iskuulkeena asaasan laba laba fasal uu ka kooban yahay, maadaama ardaydii sanad sanad kasii dambeeya way sii ziyaadayaan, tacliinta way sii ziyaaday.
Fasalada horta waa maasha Allah, waa qurux badan yihiin.
Fasalada way diyaarsan yihiin, maasha Allah.
Form 2 waa hadda.
Form 2 waa kan. Waqti fasaxaan ku jirnaa. Imtixaanka noo gabagaboobeen oo yowm alarbicaa, maalinka arbacada noo dhamaaday.
Intana 1 ilaa iyo waxay ku jiraan.
Haa, form 2, form kale, form 1 ilaa saas xaggaasuu kasoo bilaabanaya, kadib saan ugu dhamaanaya dugsi sare, xaggaas uu ku egyahay.
Marka kuraas, ustaad, ardayda sidaan le waa ma oo macnaa qaab kale oo waxaa ma jiro?
Bas karaasida laba qayb waaye, qaybna banaadkaa fadhiistaan gabdhaha.
Yaa badan marka sidaan markii loo fiiriyo, gabdhaha ma inta ku aado mise wiilasha xagga jirta waay?
Gabdhaha inta ku aadayaan, safkan gabdhaha iska leh, safkan gabdhaha iska leh mar xaggana wiilasha iska leh, waa laba saf.
Gabdhaha badan.
Gabdhaha badan, haa. Waa waxbarashada zaa'id gabdhaha ugu badan. Maanta saa ka arkaysa marka qur-aanka ardayda saareen, gabdhaha noogu badnaay.
Iyagaa u badan aad. Waxaa waaye aad wiilasha iyo gabdhaha si haddii loo fiiriyo, iskoolaad qaarna waa arkay, iyagana iskoolaadkaasna waxaan ku arkay gabdhaha u badnaa. Gabdhaha waxbarashada si gaaray u daneeyaan.
Sanadkan wuu sii ziyaadaya sanad sanadka sii dambeeya waxbarashada.
Inkastoo Soomaalidan micnaha ee dhahaan qaarkood dad qaar oo fikirkooda qaldan yahay waay. Waxbarasho dumar jika ka dambaysa.
Jikaa ka dambaysa, laakiin sax ma aha.
Ya, sax ma aha hadalkaas. Ani kuma raacsani.
Sax ma aha. Waa
Kuma raacsani, gabdhaha wax badan ay qaban karaan.
Si fiican.
Waa ani mar walba waa taageersanahay.
Wax rag badan ee qaban karin oo bedeli karin iyaga in marar qaar waxaa arkay inay qabtaan.
Ay qabtaan.
Hadda dhanka financialka gabdhaha maxaa loogu dhiibaa?
Inay yani dhaki waxaa adkiyaa waaye.
Wixii inay si degan oo qurux badan ay u adeegsanayaan.
Ay u adeegsanayaan, u maamulayaan.
Laakiin wiilashii waxaa waa laguma aamini karaa laleeyahay.
Laguma aamini karo.
Ah, ninkan waxbaa kusoo dhacaa, xisaabaada isku dhudhufanaa.
Xisaabada isku dhufsanaa.
Waa la boodaa marka. Form 3 aan joognaa hadda.
Si fiican, si Hadda form 3 aa joognaa. Form 2 ahaa fasalka form 3 waa asina.
Ah, maasha Form 3 waa kaas, waa ujeediin. Intana waxaa naga jiro ilaa iyo form 4.
Ah, form 4 aa naga jiro. Laba form 3 aan qabnaa. Laba form 2 iyo laba form 4. Kaas form 4 ah, kaasna form 4, kan form 3 waa aragna. Laba form 3, laba form 2, laba form saddex form 1. Saas waa dugsigeena sare uu badan yahay, macnaha ardaydii aad bateen.
Ustaad, dhirta aad ugu dadaashiin iskoolka?
Ha, dhirta Garden aan sameynaa, ha, tashjiiraa sameynaa.
Waa la waraabiyaa.
Yani maalinka oo dhirta la xusaayo.
Maalin dhan oo u gaar maa jirto?
Ah, maalin dhan yoom caalami litashjiir.
Hadda geedkan waa qalalaa malena.
Hadda geedkan waa khalalay, yani waxaa waaye in kolley ardaydiyaa laga celilaya, shabaqa maxaa lagu daboolay, laakiin maraad
Hagaajina, laakiin waa ku imaanaysa
hagaajin hagaajina ku soo imaanaysa insha Allah.
Kulli waa la waraabiyaa ma ilaa eridan dhan?
Areana waa la waraabiyaa. Waxaa ku qabnaabo dhirta wax badan aan ku qabnaa oo nafci ah, faa'iido laan ku qabnaabo.
Ah, dhirta haddana iskoolka aad ay u qurux aad ay u qurxinaysaa.
Aad u qurxinaysaa, aad iyo aad, maasha Allah.
Arrin fiican waa inta marka.
Kaas form 4 waaye. Ah, kan form 4 waaye, kanna form 4.
4T iyo 4B aa ku qoran.
Ah, 4T 4B. Ah, 4T 4B.
Maasha Allah, arrin fiican waa.
Maasha Allah. Sanad
Marka hadda fasaxan ilaa iyo goormee camal ay ku maqnaadaan?
Fasaxaan ilaa iyo hadda arbacada imtixaanka noo dhamaaday, ada taqriiban 2 bil iyo xoogaa maqnaanayna insha Allah. September aan soo laaban doonaa haddii Ilaahay.
September la iskugu soo noqonaa.
Ha, September insha Allah.
Haddii Ilaahay yiraa, insha Ay ustaad, waa mahadsantahay.
Ilaahay yiraa, insha Allah. Aad waa mahadsantahay.
Dhankaas wax kale noogu daraysa ma jiraan?
Dhankaas waa dugsiga dhexe, hadda qaybtan dugsiga sare lee joognaa. Qaybtaas waa dugsiga dhexe.
Wixii dugsi dhexe waa xagga.
Ha, wixii dugsi dhexe dhan waaye. Saddex waxaa waaye 10 galaas waaye.
Ustaad, dhanka iskuulaadka adaa xoogaa iga si aad macnaha howshaada oo ku dhex jirto, su'aal yaraa rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Dhar oo waxaan arkay oo cagaar ah oo ardayda gishtaan. Dugsiga dhexe may qaabilsan yihiin dharkaas cagaarka?
Dharka cagaar
Jilbaab cagaar iyo waxaan arkay goono cagaar gabdho wato, wiilal sidoo kale shaati cagaar iyo surwaal oo waxaa wato.
Ha, dugsi dhexe waaye. Dugsi hoose hoosena waaye.
Anaga Waagi hore waxaan arki jirnay shaati caddaan iyo surwaal buluug.
Ha.
Ya.
Saasaa jiri jirtay.
Saasaa kusoo baran.
Hoosaha intaas uu ahaan jiray. Yani hoosaha koowaad ilaa afraad waaye.
Ha, inkastoo dhar cadeyska laakiin waa laga simnaa weligeedba oo Dugsi sare isma bedeli jirin.
Weligood waa laga simnaa jiray dugsi sare, haa. Jaalahan wuxuu ahaa dugsiga dhexna wuxuu ahaa primary-ga surwaal cadeys ah iyo shaati jaalo.
Ha, maasha Allah. Geedkan hadda qumbo waa umalena.
Qumbo ahaa, coconut waa qumbo waaye.
Geed qumbo waa.
Marka
Qumba, geed qumbaha anaga marar qaar waa isweydiiyaa, geed qumba le macnuu u badan yahay, geed timirka noo soo gaarin?
Geed timirka dhulkeena shibi saxraa waaye, saxra ma aha.
Sax, dhul qoyan oo xeebeed waa.
Ah, dhul shibhi waa, saxaro uu egyahay, laakiin saxara timirta waxay aad uga baxdaa meesha saxra ah. Dhulkeena marka sida khaliijka camal ma nihin. Shibhu saxraana Soomaali juqraafi ahaan marka laga hadlaayo.
Khaliijka waa naga dhul adag yihiin ma?
Waana dhul adag yihiin, waana dhulkooda aad u jaaf u yahay, khaleel u yahay.
Qaleel waa, haa.
Ah, anaga saas ma nihin marka.
Maasha Allah. Anaga waxaa laga yaabaa hadda meel leh haddii laiska qodo il biyaa kasoo burqanayso.
Biyina kasoo baxaana laga yaabaa.
Waxaa keenaya dhahaan dadka qaar dhul xeebeed.
Dhul xeebeeda u badannahay, xeebta u badannahay anaga.
Iskuulka hadda inta wax yaraan ku arkay oo tarbiyada carruurta ka mid ah.
Maasha Allah.
Hadda wiilkaas waa toogsan yahay, calaamad tigaa u saarteen.
Tigaa u saarnay.
Wiilkan waxaa loo diiday calaamadda iskalaabka loo saaro waxaa waaye timihiisa.
Aad iyo aad.
Timaha jeegada waay.
Ah, aad iyo aad.
Khalad kale kuma jira Umaleyna.
Maya. Maya, maya.
Iyo wuxuu wataa dacas.
Dacas, si fiican.
Iyo dacas oo wataa, hal mar indhehi kusoo dhaceen. Dugsiga dhexe ilmaha waa markii xilliga oo tarbiyada aad loogu toosiyey ay ku jiraan.
Ha, ay ku jiraan, ha. Lama ogolo iskuulka in dacas loo soo qaato, lama ogolo dhar kala gedisan, uniform kala gedisan ma la rabo. Ninkan shaati jaalo iyo surwaal cadeys aa laga rabaa iyo kababuuda.
Nadiifkaasaa laga wadaa.
Aa laga rabaa.
Arday wanaagsan waa mid labis dhammaystiran. Been maaha, ardayga hadduu mar wanaagsan yahay, dharkiisa iyo wejigiisa, formalkiisa waa qurxan yahay.
Qurxayn.
Ustaad, marka hal su'aalaan ku weydiinaa, dugsiga dhexe ilaa iyo meeqa jira ku qabataan?
Dugsiga dhexe horta dugsiga dhexe waxaa laga rabaa da'da wuxuu kasoo bilowdaa shanaad. 10 jir ilaa iyo 15 jir.
10 jir ilaa iyo
15 jir. 15 jir waxaa la rabaa qofka markuu 15 jir yahay inuu dhammeeyo eight-ka.
Inuu eight dhameeyo.
Ha, sideedaad inuu ku qalin jabiyo.
Sideedaad.
18 jir dugsi sare inuu ku dhammeeyaa la rabaa qofka. Marka 7 jir in lagu keeno ilmaha.
Dad oo waxaan arkay 22 jir oo dugsi sare sii dhiganayo.
7 jir aan ku qabanaa.
Dib u dhacaa ku yimid.
Dib u dhaca ku yimid, haa. Sida laakiin standardka ah oo sida micyaarka saxa ah, qofka inuu 7 jir iskuulka lagu keeno, 18 jirna ku baxo.
Sida saxda. Hadda aniga Sacuudiya ku noolaa jiray.
Maasha Allah.
Waxaa noola sheegay qofkan markuu iskool iyo wax dhan soo bilaabo, thanawiya wax dhan oo ka soo baxo, Jaamacadda xataa 22 jir inuu ku dhameeyo.
Oo ku dhameeya, nacam.
Sacuudi markii la joogo xataa saas waa.
Sax.
Adduunka inaa saas tahay xataa ma sheegi karo.
Sax.
Adduunka kale.
Sax.
Laakiin Sacuudi markaan joogna saas waa. Qofka jaamacad waxaa lagu dhahay inuu ka baxa waayaa lagu dhahay. 22 jir, 23 ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, haa, sida saxda saas waaye.
Ilaan wixii ka dambeeya 25, 24 jir nin shaqaysanayo waxaa waaye oo Oo guur iyo wax u diyaar garoobaayo.
magaalkiisa galaa. Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nolosha saxdana saas eh.
Saas
Sidaas marka aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khair.
Wixii kaloo ii dhiman anaa ku darsanaayo.
Insha Allah.
Waa kaaga mahad celinaa.
Shukran, soo dhowow.
Cafwan, cafwan ustaad. Ay saaxiib yaal, waxaa waaye wax badan waa aragteen aan umaleynaa, ha u malaynina muuqaalka inaan inta kusoo gabagabey rabo. Laakiin waxyaabo badan oo xasuusaan galay xilligii dugsiga dhexe ahaa jiray, xilligii dugsigii sare, wax badan macnaha markii goob wixii dhallinyarnimadaada, ilmanimadaada ku quseeyey aad dhex imaado, waxaad dib u milicsanaya xilligii caruurnimada, xilligii oo iskoolkaa soo dhigi jirtay. Qof walbo bini aadanna taasoo kale waxaa waaye way qabsanaya sida saxda ay la tahay. Marka jaamacad haddaad tagtid sidoo kale waa la mid, xilligii jaamacadda oo qofka dhigi jiray wuu soo xasuusanaa. Marka qofka mar walbo meesha oo tago waxbuu ku xasuusanaa, iskuulkiisa ku xasuusto ama jaamacadda ku xasuusto. Hay, ardayda ma ka mid tihiin? Ma gelaysiin?
Waa galaynaa.
Dhawaada, hay, magaca?
Waa dhownaa, magacayga Mooha la yidhaha saax.
Iskoolka ma dhigtaa?
Iskoolkaa dhigtaa.
Dugsi sare taa?
Dugsi sare ah.
Form?
Class form 2.
Form 2.
Form 2 ba.
Casharka iyo see waay macallimiinta xaggooda?
Macallimiinta dhammaan waa isku fiicannahay, saaxiibaan nahay, si fiican waxay noo baraan, maasha Allah, maamulka.
Waa meeshii la rabay, waa macnaha oo dhihi kartaa maanta waxbarashadaas oo ku faanaya macallimiintii baraan.
Aa, maasha Allah, macallimiin si heer sare wax noo fahansiiyaan, maamuladeena sharciga iskuulka waa u hogaansanahay, maasha Allah, tamaam.
Dharka xaggiisa?
Dharka xaggiisana, timaha, waxaas dhan waa hagaajinaya.
Wiilkaas camal ma noqonaysa no?
May, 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 wiilkaas camal.
Calaamad tilaawa ku koraysa.
Aha, sida adi waxyaaba badan oo macnaa sharcigaas oo dhan waa kansalaya.
Magacaaga?
Maxamed.
Iskuulka hor?
Jawiis nidaam waaye iskuulkeena.
Waxbarashadaada?
Nidaam waa iskuulka, waxyaaba badan aqoonta.
Iskuulka horta magaciisa ma sheegin, u sheeg dadka, u sheeg.
Iskuulkeena waa Yaasiin Cusmaan.
Yaasiin Cusmaan.
Ah.
Waxaa waaye ilaa dugsi sare waa. Adigana ma dhigtaa? Okay, adi intee maray, formka?
Anaa may sanadkan sideed ah.
Ya?
Sanadkan sideed.
Sideedaad?
Ah.
Niyow, hal midaa idin sheegaa.
Aye.
Iskuulka lagu dadaalo.
Aye.
Aniga hadda ay arkaysiin maarkino iskuulka dhankiisa waxbarashada baamidii sheeg waa iga soo kala go'day. Qofka haddii iskuulka iyo waxyaabahaas culeys ka imaadana, jaamacadda sidoo kale culeysaa kaga imaanaya, sidaa ogtihiin. Marka mar walbo aniga waxaan idinkugu boorinaa mise aan idinku waaninaa inaa iskoolku dadaashiin, ilaan beri ka maalin waxaa la rabaa meesha ka fiican inaad tagtiin.
Macallimiinta hadda waxay noogu waanayaan inaan hore waxbarashada aan haaf ugu tegin oo aan dhammaysano. Sidoo kale maamuldiina ayadan waynoo macnaha waxayna dhahdaa waxbarashada yaan loogu tegin, waa shaqaysan kartaa, laakiin waxbarashadan dhammayso, shaqadaadan wadayna dhahdaa.
Mar walba iska baro. Haddii aad samayn kartiinna waxaa aniga idinkugu daraa xirfadda.
Xirfadana sidoo kale.
Inaad ku dartiin.
Waa baranaa xirfad gacanta.
Aniga hadda waxyaabaha ani iskuulkii wixii maadaama ay si iga noqdeen, waxaa ku dadaalaa oo hadda aan sameeyo dadaalkeeda aad juhdi u geliyaa waxbarashada oo xirfadda. Haddii ay editor noqoto, haddii dhankaas korontada iyo wax ka baraya noqoto.
Editing. Korontada, tubis.
Aadaan u xiiseeyaa ani xirfadda.
Waxyaabahaas xirfadahaas oo dhan waa leenahay.
Xirfadda aadaan ugu taxanahay. Macnaha meel xirfad iyo Kaamirada shidayninaan tagaa.
Waxa la barto xirfadaas.
Asxaabtayda maxaa waa mala wadaago, laakiin inkastoo sax ay tahay qofka waxa uu sameynayo asxaabtiisa wixii macquula kulli isla wadaagi karaa.
Insha Allah.
Marka idinka marka waxaa idin dhihi lahaa mar walba waxaa waaye guuleysta saaxiibayaal, ku dadaala insha Allah. Meesha hadda joogtiin iyo ka saraa idin insha Allah idin rajeynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maanta waxaa qabnay munaasabad duco fasalka sideedaad ee maanta iskuul Yaasiin Cusmaan ardayda qabsanayeen xafladaas sare, xafladaas ay qabsadeen oo macallimiinta macnaha xafiirda quraan saar ah. Maasha Allah, maanta inuu soo gabagabooday, way ku mahadsan yihiin sida macallimiintooda macnaha ay u ixtiraameen. Ducadeena maanta oo khamiis ah ayay noo soo gabagabooday, alxamdulilah.
Awalan, assalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Filis Cabdulaahi Maxamed, waxaan dhigtaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Waxaan ka mid ah ardayda sanadkan qalinjabinayso. Waxaan rajeynaa ardayda sanadkan qalinjabinayso inay kulli wada baasaan insha Allah. Iskuulkan waa iskuulka iskuulaadda dowladda, iskuulka kaalinta koowaad ugu jiro. Iskuulkan waa iskuul fiican. Intaa dhiganaya waxaa ku bartay arday fiican, macallimiin fiican, dhammaan maamul fiican. Waxaan nii rajeynaa guul.
Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhawa, aad iyo aad.
Ardayda iskuulka ka mid tahay? Maanta iskuulka inaan soo booqday.
Aha.
Haye, hal iyo laba maxaa maanta xoogaa noogu dari kartaa muuqaalkan aad leedahay?
Horta asalaamu calaykum, magacayga waxaa la Maxamed Axmed. Waxaa dhigtaa iskuulka Yaasiin Cismaan, iskuullada ugu facweyn magaalada Muqdisho, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Iskuulkan Siyaad Bare adii waagii hore ilaa hadda wuu dhisan yahay iskuulkan.
Si fiican.
Marka waa kaasaa.
Iskuulka ma qalin jibisay? Ma dhadhowdahay?
Waa dhadhowahay.
Ya?
Waa dhadhowahay.
Meeshaa maraysid inaan ogaano muhiim waa moogta.
Ani hadda class 8 ahay, hadda form 1 naqar waa.
Form 1 hadda noqon rabtaa. Ilaaha ku fududeeyo.
Amiin, amiin.
Ilaaha ku fududeeyo. Aniga waxaan isdhahay ninkan form 4 waaye.
Waa iska imaanayla insha Allah.
Maxaa qolofka le maa iska weyn? Waa gartay. Horta aadaan u faraxsanahay iskuulkiin inaa imaado, inkastoo iskuulkan bilaawgiis magaca aan ka iloobay. Maxaa waxaa dhahdeen Cali Yaasiin?
May, Yaasiin Cismaan Allah.
Yaasiin Cismaan. Iskuulka magaciisa in la sheego important waa, guys. Waxaa waaye taas waa apologize aan ka bixinaa, qalad waaye. Marka muuqaalka bilaabaa liiga rabay iskuulka magaciisa inaan sheego, laakiinse waxaa waaye hilmaam hadalku ma jira Soomaali dhahday, farta iga dhacday, igu qaata. Marka maanta iskuulka wax qurux badan waa idinka tusay. Ninkaas waxaa waaye nin saaxiibkeena, waxaa waaye iskoolka nagu soo dhoweeyey, ardayda iskuulka ka mid yahay. Aad u mahadsan yahay asna. Asxaabtiida maxaa dhehe?
Asxaabta dhammaantiin waa salaamintiin. Ninkan horta laga soo garbaxo, ma fahantiin? Marka waa nii salaama.
Garbixitaanka badan qaabkee?
Qaab walba ada qaab walba noqoto, dhanka YouTube-ka, dhanka TikTok-ka, ninkan laga soo garbaxo. Ninkan xariif waa la jima, ma fahanteen?
Xariif tuug waa la saaxiib.
Ma waxaas ma jira, saaxiib.
Waa iskaftamo.
Xariif nin la jinaa la fahanteen?
Waa kaftamo, waa mahadsantahay.
Saas waa. Aad iyo aad, walaal.
Waa mahadsantahay walaalahay. Guys, marka wax badan xoogaa waa idin tusay maanta, oo muhiimadda waxaa waa horta muuqaalka oo mar walba muuqaal loo duubo, iskuulka magaciisa, xilligiisa, iskuulka maanta waxa ka jira, munaasabadda, iskuulka siday wax ku baxaan, fasalada, intaba maanta waa idiin sheegay. Xitaa macalinka dhammaa idiin keenay oo nooga sheekeeyey wax badan xagga dhirta waa idiin taabtay. Marka muu maleynayo in oo wax aa idinka baqiilay mise wax aa idin tusi waaye. Marka waxaan u maleynaa wixii yaroo noo dhiman inaan dhammaystiri doono muuqaalka ah. Marka insha Allah saaxiibayaal, indhihiina mar walba nagu haaya, like-tana iigu badiya muuqaalka, asxaankaas bes ii sameeya. Qofkii xataa soo dhex gala YouTube-kayga arko, haddoo rabo yoo fiirsan, like leh ha ii saaro. Like ilaan waxay geenayay marka qofkan like muuqaalka u saaro meel dheeray geenayay, macnaha dad kaloo badan oo arki lahaana muuqaalka soo arkaayo. Mar walbo muuqaal like uu ku badan yahay, daawashana waa u fadhisaa. Marka daawasho badan wax keeni karo. Dhowr mar waa idinkugu celceliyey, waa idin sheegay, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Ani saan lagu celcelinaa maka daalaye, maka daalaye. Waxaan taas ku soo xasuustay, hadda nin waxaa jira oo xadiis wariye oo Bukhaari wa Muslim lagu soo qoro mar walbo. Ninkaas nin jaahil u ahaan jir waagiis hore. Nin wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a sidii jaahila tahay, waxyaabaha jaahilnimada se uga baxay sameey falkeeda gal loogu hayay, inkastoo qisada si fiican u wada haynin. Adiga ninkii maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay ceel wadaan lagu jiidayo. Ceelka wadaanta marka gargarka oo derbiga ceelka, xarigga hadduu adag yahay waa dhexgalaa, si loogu jiidayo loogu celcelinayo waa dhexgalaa. Markii uu dhex galay ninkan wuu fikir, wuxuu dhahay haddii cilmiga aa ku celceli sidoo baratid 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 baratid, maalin walba wax aad siyaasatid, soo ma noqonaysid adigana sida ceelkaas ee wadaanta ee u gashay ee u dilaacaysay oo xariggaas derbiga u dilaaciyay, soo maskaxdaada cilmiguma dhex galaayo. Tusaalaha hadalkan aa ula jeedana waxaa waaye, mar walba ani waa idinkugu celcelinaa, mar walba waa idinkugu celcelinaa. Waxaan leeyahay like-ta, subscribe-ta ii dhaha.
Bismillah. Maanta waxaan joognaa maalin aan sagootinayno ama aan ku qur'aan akhrinaynay arday ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe una gudbaysa fasalka koowaad ee dugsiga sare, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, una diyaarsan sanadka inay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ay qaado ama uu qaado gobolka Banaadir sanad kasta. Marka iskuulka Yaasiin Cusmaan, sida laga soo hadlay, taariikh dheer uu leeyahay. Waa iskuul fac weyn oo ah iskuulladii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre shaqaynayey, ahna iskuulladii ay burburku ku dhacay, haddana bifadlilaahi ka soo kabsaday, oo ah iskuulladii ugu horreeyey ee dowladdii Nidaamkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u yagleelay ama ah iskuuladii ugu horreeyey ee barnaamijkii Go to School lagu bilaabay, dib u kabasho fiican uu sameeyey iskuulku. Waxaa lagu bilaabay dugsi dhexaa lagu bilaabay ama primary lagu bilaabay. Hadda Ilahay nimcadiisa iskuulka waxa uu ka kooban yahay dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare. Gelinka hore waxaa ku shaqeeya dugsi sare iyo dugsi dhexe qayb ka mid a. Gelinka dambena iskuulku waa uu shaqeeyaa oo dugsi hoose ku shaqeeya. Sidoo kale iskuulku marka iskuulkaas waaye iskuul fac weyn waaye, ahna iskuullada taariikhiga ah, magaciisaad ka garanaysaan oo Yaasiin Cusmaan Kaynadiid ayaa la yidhaahdaa. Waa iskuul ka turjumaya ama loogu magac daray mid ka mid halyeeyadii Soomaaliyeed ee ururka SYL ka tirsanaa. Iskuulka marka sida aad aragteen wuxuu ka kooban yahay 20 fasal, xafiisman, suuliyo ardayda ay isticmaalaan, xafiisman oo loogu talagalay in ardayda ay ku baraatikeeyaan, sida ardayda tiknolojiyadda ama kombyuutarkii waxaa barata. Dhinacan hadda aan sii soconno waxaa kaloo ku yaala masjidkii ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta ama maamulka ay salaada ay ku oogi lahaayeen. Maadaama uu iskuulku shaqeeyo gelin hore iyo gelin dambaba, waa in la helaa marka meel salaada lagu tukado. Markaa sidoo kale halkaas aad arkaysaan korkiina waxaa ka muuqda ceel ama haan ayaa saaran. Ceelkaasi waxa uu siiyaa iskuulka ayuu biyo siiyaa, maadaama arday nambar badan ah oo aan ka yarayn 1500 oo arday iskuulka ay dhigato, waxaa laga maarmaana inay helaan biyo oo ah aasaasiyaadka baahida bini'aadanka. Ceelkaas wuxuu siiyaa iskuulka ayuu biyo siiyaa, ardayda yaryar ayuu biyo siiyaa. Sidoo kale dhowaan waxaa lagu soo kordhiyey iskuulka, saad arki doontaan insha Allah, waxaan korgeyn doonaa kaamirada, barnaamij ah solar system oo ah koronto in la siiyo iskuulka, baahi koronto oo ka jirta iskuulka in la daboolo si xafiismanka iyo fasalada iyo qaybta laabka ay u helaan koronto ku filan. Qaybtaas waxaa noogu deeqay ama bixiyey, waa program ay wasaaradda waxbarashadu keentay iyo gobolka Banaadir ay iska kaashanayeen labadaas qaybood. Iskuulka marka si wacan waxa uu helay baahi koronto oo ka jirtay ayaa la daboolay. Maanta iskuulku wuxuu haystaa intaasoo panel oo solar system ayaa iskuulka saaran. Taas waxay u suuragelisay marka iskuulka inuu si wacan u helo biyo ku filan helo, koronto ku filanna helo. Haddii intan laga sii ambaqaado fasalada la gaarsiiyo waxay ay u baahnaayeen, sida in projector lagu xiro fasalada ama screens la saaro, sabuuro la saaro fasalada si ardayda loo tuso waxbarashada la dhigayo si maqal iyo muuqaal ah, waxay naga saacidi kara waa korontadaas aan hadda haysano ee solarka ah. Marka insha Allah iskuulka waxaan rajaynaynaa sana dugsiyeedka cusub ee 2026 27 insha Allah inuu noqon doono insha Allah mar ka fiican mararkii hore. Iskuulku dib u kabashadii uu sameeyey waxa uu soo saaray arday badan, sida hadda aad aragteen. Iskuulku wuxuu ku jiraa kaalmaha hore iskuullada ugu wanaagsan xagga aqoonta. Waxaa ka aflixeen laba dufcadood oo dugsi sare ayaa ka aflixeen. Hadda labadiiba waxay ka muuqdaan waxbarashada sare ee dalka iyo dibadda ayay ka muuqdaan. Marka bifadlillaahi waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hoggaankeeda iyo gobolka Banaadirba baahiyaha iskuulka ka jiray ay ka soo jawaabeen. Sidoo kale macallimiintii wasaaradda waxbarashada ee 2023 2024 wasaaradda waxbarashada ay shaqo gelisay waxa ay sameeyeen isbeddel muuqdo la taaban karo, taas oo keentay in ardayda iskuulka Yaasiin Cismaan ay kordhaan, waxbarashaduna ay noqoto waxbarasho la taaban karo. Marka halkaasaad arkaysaan ayuu saaran yahay solarkii. Aan idin tusno hal mar. Korkaas ayuu saaran yahay, waa dhowr panel oo solar ah. Marka iskuulku hadda lagu soo koobi karo hal muuqaal ama hal sheeko maaha. Halkaas ayuu saaran yahay solarku, halkaas ayuu saaran yahay. Marka waa kameramaanka kolley idiin qaban doono insha Allah. Marka intaasaan kusoo gunaanadaynaa.
Waxaa noo dhimanaa mala ceelka.
Ceelka biyaha, haa, ceelka biyaha.
Shaqeynaa soo ma?
Ceelka biyaha shaqeynayaa. Waxaad aad arkaysaan oo biyaha oo iskuulka maanta xaflad ay ka jirtay, hawsha xafladda lagu qabtay ama naga saaciday ceelkaas waay. Banaanka maana u doonan biyo, ceelku waa kana. Haantaas waa haantii biyaha qaybinaysay, iskuulka siinaysay. Panelskan solarka saaran meesha waa solarkii biyaha ka keenayey, ceelka ka keenayey. Ceelku waa halkaa.
Marka iskuulku tasiilaadkii loo baahnaa way u dhammaystiran yihiin, asiga ilaa xad way u dhammaystiran yihiin. Solarkuna wuu shaqaynayaa, ceelkuna waa shaqaynayaa biyihiisu, masaajidkiina waa kana wuu shaqaynayaa.
Masaajidkiina waa inta.
Masaajidkiina waa kana waa shaqaynayaa. Haa, marka waa inta. Marka intana waa hoolkii ama xafladaha ay ka dhici lahaayeen ama shirarku ay ka dhici lahaayeen oo ardayda iyo ay ku qabsanayeen maanta oo kale, sida qur-aansaarka ama xafladaha kale ee dabaaldega qalinjibinta iyo waxaasoo kale loogu talagalay maalmaha farxadda ee ardaydu ay ka gudbayaan galaas una gudbayaan galaas kale. Marka waa kana masjidku, waa kana, waa kana, waad arkaysaan masjidku waa kana. Marka haye, soo dhawaada marka.
Waa dhownahay ustaadka, aad iyo aad u mahadsan yahay, warbixin qurux badan oo nadiif oo na siiyey oo wax laalaaba ama wax la qarinayo meesha ku jirin oo waadix ah oo dhanka dowladda haddii ay noqoto, dhanka wasaaradda waxbarashada. Waa ku mahadsan yahay ustaadka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, maamulka, ardayda oo iskuulkan maanta u gudbayaan imtixaanaad, kasii gudbayaan oo qalinjibinta iyo kor u sii kacayaan. Sidoo kale guuleystaan leeyahay. Marka ustaad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa.
Shukran. Waa mahadsantahay sidoo kale.
Waana ku dhowahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah.
Iskuulkana waa ku dhowahay, ustaad.
Iskuulka waa iskuulkiina, wuxuu u shaqeeyaa dadka, u shaqeeyaa degmada u shaqeeyaa.
Dhowr mar xataa inaan imaano oo saaxiibadeena kuwa dadka wax duubayo oo social media laga yaqaan inaan keenno.
Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waa rabnaa.
Bulshada inaan tusno waxa aan qabanayno iyo waxa bulshada loo haayo in la tuso waa wax fiican.
Oo bulshada iskuulkii, haa, waxtarkiisa. Aad iyo aad.
Marka waa idin soo dhaweynayna. Iskuulka waa iskuulkiini, waxa loo shaqaynayo waa dadkiini, waxa iskuulka jooga waa dadkiini. Soo dhawaada insha Allah.
Waa dhownahay ustaad, waa mahadsan tahay.
Shukran. Shukran, shukran, haye.
Haye haye. Guys, waxaa waaye guntii gabagabadii muuqaalka iskuulkii. Waxaa waaye waa aragteen ardaydii, waa aragteen macallimiintii, waa aragteen iskuulka meelo qurux badan waa idin tusay, waxtarkiisa waa idin tusay. Iskuulka xilliga hadda uu ku jiro, ardayda waxay sameynayaan iyo weliba imtixaanaad iyo howlo kale inay ku jiraan, intaba waa idiin soo gunaanado, waa idin tusay. Marka muuqaalkan xaqiisa siiya, muuqaalkan xaqiisa idinkoo keliya siin kartiin. Muuqaalkan oo qurux badan oo diyaarsan, aniga waxaa waaye waa soo dadaalay, waa soo jiiday. Wixii dhiman idinka dhankiina waa. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Weli anigoo iskuulkii dhexdiisa dhex joogo, laakiinse waa xilligaa kasii tegi lahaa insha Allah. Macsalaam guys, waa mahadsantihiin.